Waxaa maanta la sagootiyey dufcaddii toddobaad oo xifdisa Qur-aanka Kariimka iyo dufcaddii afaraad oo ka soo gudubtay asaasiyaadka farbarka ee markaska Daarul Cilmi Litaxfiid Alqur'aani Alkariim oo ku yaala magaalada Gaarisa ee gaar ahaan xaafadda Gamiya Road, masjidka Andalus agtiisa. Waxaana xalfadda qalinjibinta ee kasoo qaybgaleen culamaa udiin, waalidiin iyo qeybaha kale ee bulshada. Waana markii toddobaad oo xalfadda qalinjibin ah loo qabanayo markaska Daarul Cilmi Litaxfiid Alqur'aani Alkariim. Markaska Daarul Cilmi Litaxfiid Alqur'aani Alkariim ayaa waxaa xalfadiisa ay ahayd mid si heer sare loo soo agaasimay oo ay marti sharaf badan ay kasoo qaybgaleen, ka mid yihiin culamaa udiinka ee magaalada Gaarisa. Waxaana xalfadda ka hadleen marti sharaftii oo aaday u ammaaneen markaska Daarul Cilmi Litaxfiid Alqur'aani Alkariim sida ardaydan uu u soo saaray, sidoo kale asaasiyaadka farbarka ardayda akhrinayaan meelaha aysan weli garin. Markaska Daarul Cilmi Litaxfiid Alqur'aani Alkariim ayaa waxaa lagu bartaa xifdiga Qur-aanka Kariimka, asaasiyaadka farbarka oo ardayda laga saxaya khadka, shaqalka, farqurxinta iyo higaada iyo mutuuntii oo dhammaystiran ayaa lagu bartaa markaska Daarul Cilmi Litaxfiid Alqur'aani Alkariim. Waalidiintii ardayda ee wax uga baranayeen markaska Daarul Cilmi ayaa waxay aad ugu mahadceliyeen maamulaha markaska, Sheekh Cabdiwahaab, sida ardaydani iyo macalimiintooda ay u soo saareen ayna u dhiirigelinayeen ee ardayda. Markaska Daarul Cilmi Litaxfiid Alqur'aani Alkariim ayaa waxaa joogaan macalimiin tayo wanaagsan oo ardayda soo saarayaan kuna dhiirigelinayaan hadafkooda waxbarashada. Markaska Daarul Cilmi Litaxfiid Alqur'aani Alkariim waxuu ku yaalaa meel baaxadeeda ay weyn tahay, jabigeedana uu degan yahay, waxbarasho meesha ugu wanaagsaneed ay tahay oo ay ardayda ee waxay ku barani karaan.
دار العلم لتحفيظ القرآن الكريم والتربية الإسلامية kusoo dhawaada xafladeeda ay maanta qabto, ayna qalinjabinhayaan arda laba koox ka kooban oo 41 canug ah, 20 qur-aanka dhameeyey iyo 21 farbarka ka qalinjabiyey. Marka ardadaas ayaan maanta insha Allahu tacaala halkan munaasabadda ah iskugu nimid. Ilaahay ha barakeeyo insha Allahu tacaala. Xaflad baan marka rabnaa insha Allah, waqti qorraxdu ay soo kulantay qowda intaan ka faa'iidaysano. Waxaan soo dhaweynayaa وخير ما يفتتح به كلام الله عز وجل، كلام ربنا. Arday ardada ka mid ah uu inoo akhrin doono insha Allahu tacaala, magaciisa uu yahay, laba arday baan ka dhigi doonaa ardada qur-aanka akhrin oo wiil iyo gabar ah. Waxaa u horeeya insha Allahu tacaala Cabdullaahi Cabdiraxmaan.
ثم إن ربك للذين عملوا السوء بجهالة ثم تابوا من بعد ذلك وأصلحوا، ثم تابوا من بعد ذلك وأصلحوا، إن ربك من بعدها لغفور رحيم. إن إبراهيم كان أمة قانتا لله حنيفا ولم يك من المشركين، شاكرا لأنعمه، اجتباه وهداه إلى صراط مستقيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون، ومن يفعل ذلك يلقى أثاما، يضاعف له العذاب يوم القيامة ويخلد فيه مهانا، إلا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات، وكان الله غفورا رحيما. ومن تاب وعمل صالحا فإنه يتوب إلى الله متابا. والذين لا يشهدون الزور وإذا مروا باللغو مروا كراما. والذين إذا ذكروا بآيات ربهم لم يخروا عليها صما وعميانا.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. أما بعد، فإننا اليوم نجتمع في مركز الدار العلم لنحتفل بتخرج كوكبة من أبنائنا الذين أتموا دراستهم في قرآن الكريم. أيها الأبناء الأعزاء، أنتم فخر هذا المركز، وقد بذلتم جهدا عظيما في حفظ كتاب الله وتعلمه، فاستمروا على هذا الطريق المبارك، وجعلوا القرآن نورا في قلوبكم وحياتكم. المعلمون الكرام، فجزاكم الله خير الجزاء على صبركم وإخلاصكم في أبنائنا. لقد جعلتم أمانة عظيمة وساهمتم في غرس القيم العلم في نفوس الطلاب، فأنتم بعد الله سبب في هذا النجاح. ونسأل الله أن يبارك في جهودكم ويجعل ذلك في ميزان حسناتكم. الوالدون الفاضلون، فلكم الشكر والتقدير على دعمكم وتشجيعكم لأبنائكم. لقد تابعتم وسهرتم وسعيتم من أجل أن يصلوا إلى هذا اللحظة المباركة، فهنيئا لكم هذا الثمرة الطيبة، ونسأل الله أن يحفظ أبناءكم ويجعل.
Kitaabaan aqri rabnay oo tajwiid ah, magaciisa la dhaho Matnu Tuxfatul Atfaal. Sheekh iskale magaciisa waa Sheekh Sulaymaan bin Xusein bin Maxamed Aljamzuuriya. بسم الله الرحمن الرحيم. يقول راجي رحمة الغفور دوما سليمان هو الجمزوري. الحمد لله مصليا على محمد وآله ومن تلاه. وبعد، هذا النظم للمريد في النون والتنوين والمدود، سميته بتحفة الأطفال عن شيخنا المهيد ذي الكمال، أرجو به أن ينفع الطلاب والأجر والقبول والثواب. أحكام النون الساكنة والتنوين: للنون إن تسكن وللتنوين أربع أحكام فخذ تبيني. فالأول الإظهار قبل أحرف الحلق رتب فتعرفي: همز فهاء ثم عين حاء مهملتان ثم غين خاء. والثاني إدغام بستة أتى في يرملون عندهم قد ثبتت، لكنها قسمان: قسم يدغما فيه بغنة بيوم علنا، إلا إذا كان بكلمة فلا تدغم كدنيا ثم صنوان تلا. أحكامها ثلاثة لمن ضبط: إخفاء إدغام وإظهار فقط. فالأول الإخفاء عند الباء وسمه الشفي للقراء، والثاني إدغام بمثلها أتى وسم إدغاما صغيرا يا فتى، والثالث الإظهار في البقية.
الأول: تأليف الشيخ يحيى عبد الرزاق الغوثاني. بسم الله الرحمن الرحيم. سؤال: ما تعريف التجويد لغة واصطلاحا؟ جواب: التجويد لغة التحسين، واصطلاحا علم يعرف به إعطاء كل حرف حقه ومستحقه طبقا لما تلقاه المسلمون عن رسول الله صلى الله عليه وسلم. سؤال: ما فائدة علم التجويد؟ جواب: الفوز برضا الله تعالى. أحكام النون الساكنة والتنوين. سؤال: ما أحكام النون الساكنة والتنوين؟ جواب: للنون الساكنة والتنوين عند التقائهما بحروف الهجاء أربعة أحكام: الإظهار والإدغام والإخفاء والإقلاب. سؤال: ما تعريف الإظهار لغة واصطلاحا؟ جواب: الإظهار لغة البيان والوضوح، واصطلاحا إخراج كل حرف من مخرجه من غير غنة. سؤال: وما حروف الحلق؟ جواب: حروف الحلق هي الهمزة والهاء والعين والحاء والغين والخاء. جمعها بعضهم في أوائل هذه الكلمات: أقرئ علما حازوا غير خاسر. سؤال: ما تعريف الإدغام لغة واصطلاحا؟ جواب: الإدغام لغة الإدخال، واصطلاحا إخفاء حرفين أولهما ساكن والثاني متحرك، بحيث يصيران حرفا واحدا مشددا من جنس الثاني.
Halkan waxaan ku soo dhaweynaynaa culimmada iyo waalidiinta halkan nagu soo booqday. Intaas kadib waxaan ku salaamaynaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan maanta waxaan ku akhrin doonaa kitaab kutubada tajwiidka ka mid ah oo loo yaqaano Matnul Jazariya. Sheekhana iskalan waxaa la dhahaa Shamsudiin Maxamed bin Jazariya. Bismi illaahi araxmaani araxiim.
يقول راجعا في رب سامعي محمد بن جزري شفيعي: الحمد لله وصلى الله على نبيه ومصطفاه محمد وآله وصحبه ومقرئ القرآن مع محبه. وبعد، إن هذه مقدمة فيما على قارئه أن يعلم، إذ واجب عليه محتم قبل الشروع أولا أن يعلموا مخارج الحروف والصفات ليلفظوا بأفصح اللغات، محرر التجويد والمواقف، وما الذي رسمنا في المصاحف من كل مقطوع وموصول بها، وسائر سلام تكن تكتب بها.
باب مخارج الحروف.
مخارج الحروف 17 على الذي يختاره من اختبر، فألف الجوف وأختها وهي حروف مد للهواء تنتهي، ثم لأقصى الحلق همز هاء، ثم لوسطه فعين حاء، الذال غين خاء والقاف أقصى اللسان فوق، ثم الكاف أسفل والوسط فجيم الشين ياء الضاد من حافة والياء أضراسا أيسار أو يمناها، واللام أدناها لمنتهاها.
Kutubka akhrin rabno magaciisa waxaa la dhahaa Arjuuzatu Lmaiya fii dikri xaali ashraf albariya.
قال المصنف رحمه الله تعالى، Sheekha soo akhriyey maxaa la dhahaa? Liliimaani Abubakar bin Cabdullaahi Abi Axmed.
الحمد لله القديم الباري، ثم صلاته على المختار، وبعد وكسيرة الرسول، منظومة مجازة الفصول. مولده في عاشر الفضيل، ربيع الأول عام الفيل، لكنما المشهور ثاني عشره في يوم الاثنين طلوع فجره، ووافق 20 من نيسان، وقبله حين أبي حانا. وبعد عامين غدا فضيما، جاءت به مرضيعه سليما، حليمة لأمه وعادت به ليالها كما أرادت. فبعد شهرين شقاق بطنه، وقيل بعد 4 من سنه، وبعد 6 معشر جاء وفاة أمه على الأبواء. وجده للأب عبد المطلب بعد 8 مات من غير كذب. ثم أبو طالب العم كفى خدمته، ثم إلى الشام رحل، وذاك بعد عام 12، وكان من أمره بحير ما اشتهر. وسار نحو الشام أشرف الورى في عام 25 الترى، لأمنا خديجة المتجرة، وعاد فيه رابحا مستبشرا، فكان فيه عقده عليها، وبعده إفضاؤه إليها، وولده منها خلا إبراهيم، فالأول الخصيم حاز تكريم، وزينب رقية وفاطمة، وأم كلثوم لهن خاتمة، وهن 10 وثمان. ثم قد أسلم في السديس حمزة الأسد. وبعد 9 من سنين رسالته مات أبو طالب ذو كفالة. وبعده خديجة توفيت من بعد أيام 3 مضت. وبعد 5 وربع أسلم جن نصيبنا وعاد فاعلما. ثم على سودات أمضى عقده في رمضان، ثم كان بعده عقد ابنة الصديق في شوال. وبعد 5 وعام تالي أسري به والصلوات فرضت خمسا بخمسين كما قد حفظت. والبيعة الأولى مع 12 من آل طيبة كما قد ذكرت. وبعد 52 أتى 70 في الموسم هذا ثبت من طيبة فبايعوا ثم دار مكث يوم اثنين من شهر صفر. فجاء طيبة الرضا يقينا إذ كمل 53.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maanta maxaan ku soo dhaweynaynaa culummada iyo macallimiinta meesha joogaan. Maxaan akhrinaynaa kitaabka Manduumat Alqawaacid Alfiqhiya, taaliif alimaam alcalaama, sheekh iskalena waa Cabdiraxmaan bin Naasir bin Cabdullaahi Sacdiy. Qaala almusanif raximah allahu tacaala: الحمد لله العلي الأفق ودامع الأشياء والمفرق، ذي النعم الوسيعة الغزيرة والحكم البهيرة الكثيرة، ثم الصلاة مع سلام دائم على الرسول قريشي خاتم، وآله وصحبه الأبرار الحائز مراتب الفخار. اعلم هديت أن أفضل المنن علم يزيل الشك عنك والدرن، ويكشف العقال بالقلوب، ويوصل العبد إلى المطلوب. فاحرص على فهمك للقواعد جامعة المسائل الشوارد، فترتقي في العلم خير مرتقى، وتقتفي سبل الذي قد وفق. وهذه قواعد نظمتها من كتب
مع غفرانه والبر، والنية شرط لسائر الأعمال بها الصلاح والفساد للعمل. الدين مبني على المصالح في جلبها والدفع للقبائح، فإن تزاحم عدد المصالح يقدم الأعلى من المصالح، وضده تزاحم المفاسد، يرتكب الأدنى من المفاسد. ومن قواعد الشريعة التيسير في كل أمر نابه تعسير، وليس واجب بلا اقتدار ولا محرم مع اضطرار، كل معذور مع الضرورة بقدر ما تحتاجه الضرورة.
Waxaan meeshaan ka akhri rabnaa kitaabka lagu magacaabo Manduumatun Abi Isxaaq Albeeli, sheekha soo wariyana lagu magacaabo Abi Yuusuf Daaha bin Axmed bin Maxamed bin Axmed bin Cabdikariim. Bismi illaahi araxmaani araxiim.
تفت فؤادك الأيام فاتا، وتنحت جسمك الساعات نحتا، وتدعوك المنون دعاء صديق، ألا يا صاحي أنت أريد أنت، أراك تحب عزا ذات خدر، أبت طلاقها الأكياس بتا، تنام الدهر ويحك في قضيد بها حتى إذا مت انتبهت، فكم ذا أنت مخدوع وحتى متى لا ترعوي عنها وحتى. أبا بكر دعوتك لو أجبت إلى ما فيه حظك لو عقلت، إلى علم تكون به إماما مطاعا إن نهيت وإن أمرت، ويجلو ما بعينك من غشاها، ويهديك الطريق إذا ضللت، وتحمل منه في ناديك تاجا، ويكسوك الجمال إذا عريت، ينالك نفعه ما دمت حيا، ويبقى ذكره لك إن ذهبت. والعذب المهند ليس يربو، تصيب به مقاتل من أردت، وكنز لا تخاف عليه لصا، خفيف الحمل يوجد حيث كنت، يزيد بكثرة الإنفاق منه، وينقص إن به كفا شددت، ولو قد ذقت من حلواه طعما لآثرت التعلم واجتهدت، ولم يشغلك عنه هوى مطاع، ولا دنيا بزخرفها فتنت، ولا ألهاك عنه أنيق روض، ولا خدر بزينتها كلفت، فقوت الروح أرواح المعاني، وليس بأن طعمت ولا شربت، فواظبه وخذ بالجد فيه، فإن أعطاك الله انتفعت، وإن أعطيت فيه طويل باع، وقال الناس إنك قد علمت.
قاتلوهم يعذبهم الله بأيديكم ويخزيهم وينصركم عليهم ويشف صدور قوم مؤمنين ويهزم.
ما شاء الله. يعذب.
القلقلة.
القلقلة، أحسنت. أي بأي
إظهار.
قوم مؤمنين.
مد العارض للسكون.
مد العارض السكون، أحسنت.
ودخل جنته وهو ظالم لنفسه قال ما أظن أن تبيد هذه، ما أظن أن تبيد هذه أبدا، وما أظن الساعة قائمة، ولئن رددت إلى ربي لأجدن خيرا منها منقلبا.
ما شاء الله.
ودخل جنته. ماشي هذا الصلة ما شاء الله عبسني وهو ضال
مد الطبيعي.
وما أظن وما
مد الجائز.
مد الجائز ما شاء الله. هذه أبدا هذه
مد العارض مد
أبدا
مد العوض.
ما شاء الله. وما
مد الجائز.
ما شاء الله بارك الله فيك. بقراءته الجميلة ممتعة قراءة في عام ما شاء الله وأخي إلها بركيه.
فلما جهزهم بجهازهم جعل السقاية في رحل أخيه ثم أذن مؤذن أيتها العير إنكم لسارقون. أيتها العير إنكم لسارقون.
ما شاء الله. فلما
مد الطبيعي.
مد الطبيعي. جعل السقاية جعل لام الشمس ما شاء الله. في رحل أخيه مد الطبيعي. إنكم لسارقون.
مد العارض للسكون.
ما شاء الله ما شاء الله بارك الله فيك.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذا رآك الذين كفروا إن يتخذونك إلا هزوا أهذا الذي يذكر آلهتكم وهم بذكر الرحمن أهم كافرون.
ما شاء الله. وإذا
مد الطبيعي.
كفروا
مد الجائز.
أن يتخذونك أن
إخفاء.
عيد ماشي حكيت نور ريبانية كضمات
إدغام بلا غنة.
بغنة ما شاء الله. آلهة ماشي. هذا الذي يذكر
مد الطبيعي.
الطبيعي أحسنت. بذكر الرحمن هم كافرون.
مد العارض للسكون.
ما شاء الله أحسنت. لو بحثت لو ما شاء الله.
Kuwa qur-aanka xifdiyeen waxaa waaye 20, kuwa kale ee shahaadada qaadanayana oo farbarka ka qalinjibinayana 21 canug waaye. Marka ilmahaas waa ilmaha hadda meesha tajwiidka su-aalaha jawaabahaas weydiinayeen. Waxaa u dhiman kitaab qur-aanka in loo kala furo oo maaragtay ay akhriyaan, meelay gaarin ayagoo loo meelinin ay akhrin karaan, tajwiidka ku jira oo la weydiin ay sheegi karaan. Walaalayaal, soo dhawaada. Dugsiga waa dugsigiina, waa taqaaniin, intiina badan waad garanaysiin. Markas Daarul Cilmi ayaa la yidhaahdaa. Markaskan markaan asaasnay ilaa 9 sano haddu dhammaatay. Intaas waa la soo dhiganayay, waa la soo qalinjibinayay. Ilmaha qur-aanka ka barteen oo xifdiyeen waa ilaa 91 canug waaye. Waxaa jirtaa qayb kale oo Buulaqada ku taalo oo wadaadka hadda noo imaan doono mudiirka yahay. Marka ilaa hadda 91 canug ayaa qur-aanka xifdisay. Isaan ognahay, ilmaha iskuul bay u badan yihiin. Waqtigan hadda la maraayo iskuulka aada loogu badan yahay. Marka canug hadduu iskuul ku jirana inta badan waqtigaa ku yar. Marka waxaa dhacdaa qur-aanka in loo dhameeyo dhowr jeer, laakiin xifdiga uu ku maarata ku adkaado, qaarna ay xifdiyaan oo shahaado ay qaataan. Marka dadka shahaado qaadanin baa badan, dad shahaado qaadanayana way yaryihiin. Meel walba inta badan saas waaye, saasaa ogaanaysiin. Dugsiga wuxuu ka kooban yahay gabdho iyo wiilal uu ka kooban yahay. Gabdhaha iyo wiilashan isku soo wax barnaa.
Siday maaragtay kaalinta u qaato waa aragtiin. Waagii hore waxaa dhihi jiray gabdhaha wax lama baro, wiilasha basaa la baraa. Hadda gabdhaha waa la baraa ayagana, oo waa aragtiin koley si wax u barteen. Ilmaha hadda shahaado qaadanayaan oo 20-ka jus maa 30-ka jus waa qayb hore oo sanadka hore aan xaflad u qabanin iyo qayb sanadka hore isku jirto, saasay 20 ku yihiin. Marka waalidiinta xafladda muddaa iga sugayseen oo maaragtay baa naga yardahday. Waxaan intaasna diyaarinayna ilmihii. Ilmo waxaa noogu jiray iskuul ku jiraan oo u baahan muddo badan in lagu celceliyo oo lala xarbiyo oo waqti badan la siiyo. Waqtigan hadda la maraayana ilmihii waxbarashadooda sidii la rabo ma aha. Dadaal xumaa jirtaa, telefoon baa jira, TV baa jira, kubad baa jirtaa, howlo horaan hore waagi hore yaraan jirta baa aad u badan hadda. Marka canug qalbi hayo kuma imaanaya, canug qalbigiisaba joogin oo marna iskuul ku maqan, marna asagoo muxuu ku imaanaya wax kale ka fikiraya iyo ilmihii u bateen. Marka waalidiinta waxaan fari inay ilmihii ay la ogaadaan, nala qabtaan. Waad mahadsantihiin sida hadda aad ilmihii u keenteen. Haddii iniga keenin anaga guryaha oo maana imaanin oo maana kasoo wadin, inigaa tacliinta la rabtiin, inigaa keensateen. Laakiin waxaa la rabaa dabagal oo ilmaha Qur-aanka hadda intuu sanad hore maarata u dhameeyo, in haddana tacliintiisi la xoojiyo, maarata jaanis la siinin, waqtiga loo ilaaliyo. Sida maanta runta eh oo jirto, ilmo badan oo ilmaha ka badan baa jidadkan tuban oo waxay hayaan aan jirin, waxay hayaan malaha. Iskuul buu niska hor u aadaa waalidkiisa, kadibna wuu soo daaya, halkan buu dhagax iyo la istaagaa iyo ambir. Marka kaa wax faa'iida laguma sugaayo. Marka muddo joogo maalinta ugu tahriibo maa maqli doontaa. Marka ilmaha ha lagu fara adkaado. Waxbarashada waxaa waaye diin waaye, waxbarashada diin waaye. Diinta hadday kaa halaawdo ama dadaalka kaa halaabo, maarata wax badan baa kaa halaabay. Ani in muddo badan ilmo kusoo dhex jiray. Shaqadeeda waa ogtihiin, inta badan waalidiintu way yaqaanaan ilmaha inta badan subaxii 12-kaan u imaadaa, ilaa 12-ka waa ilmo maa la xarbinaa. Waxay dhahaan marka ninka in badan ilmo ka shaqeeyo, ilmaha kaluu noqdaa oo yacni aqli ahaan hata dadku inuu maxaa laga yaabaa uu dadka badan oo aqliga badan oo dadka weyn ula sii kulmin, ilmaha yarka inuu la kulmaa dhici kartaa. Marka anaga ilmahaasaan inta badan la kulannay oo la joognaa, waqtigaan inta badan ku qaadanaa, waa idinka naqaanaa. Marka canugaada aan ku dhaho waa noocan iyo waa saan, maxaa rabnaa iga qaadato, waan garanay anaa wax u dhigaa, laakiin adigu waxaad garanay dabeecadiisa, xanuunadiisa, waxyaalo badan baa adigana ka taqaanaa. Laakiin intuu xifdin karo iyo siduu yahay waa inaan isla aragno, isla ogaano, islana wadno.
Aniga markaan taariikhda dib ugu yar noqdo, waxaan ka mid ahay waalidiintii lagu furay dugsigan ugu horreeyeen ayaan ka mid ahay. Dugsigu meelo badan, marxalado badan buu soo maray. Allah subxaanahu wa tacaala baa hadda noo saqray, nin walba uu arkaa maanta qiimihiisa iyo meeshuu maraayo. Ilmahan yaryar juhdiga iyo lagu bixiyey nin walba wuu u joodaa. Maxaa yeelay fartoo kale fool ma meerto. Wadaadaha iyo dhammaan waalidiinta in walba juhdi buu ku bixiyey. Macallimiinta waa u mahad celinaynaa sida qiimaha leh ee qadarinta leh ee ugu soo daaleen. Maantana mirahoodii way hayaan, nin walba wuu arkaa wixii sadar muuqdo xalay su'aal ka dhow. Nin walba wixii maaragtay uu u qabteen ilmihii yaryaraa ee korkeena Qur-aanka ku akrinayeen nin walba u joodaa. Marka waxaan leeleeyahay jazaaka Allahu khayran, idinkana maaragtay ajir iyo xasanaad Allah naga siiyo, maalinta qiyaamana maaragtay Ilaahay ajirkiina maaragta ku kobo. Ilmahan hadda Qur-aanka maanta dhammaynayaan, ilmaha igu jiraan oo maanta Qur-aanka bogeen, kuwana way ku jiraan ayakan hadday dhammaynayaan. Marka waalidiinta waxaan leeyahay halala shaqeeyo culummada meeshan masjidka gacanta ku hayso. Waa niman aad u qiimo badan, aadna u dadaalayaan. Marka waxaan leeyahay halala shaqeeyo nimanka insha Allahu tacaala, si qiimo leh oo qadarin leh oo gacmo furan ha lagu soo dhaweeyo. Ha laga warqabo ninkii maanta cilmaha markuu kuu imaado aad ka warqabin oo aad ogeyn wuxuu soo bartay oo aad habeenka aad kitaabka aad la akrinin oo aad ka dabagelin, macalinka naftiisa waa ay ku adkaanaysaa. Marka adi cuniga markuu caawa ku imaado waa inaad ogaato ood ka warqabto oo aad wuxuu maraya aad og tahay, waalidkana haddana aad ka daba imaato, macallimiinta aad u imaato, war cunugan muxuu yahay. Laakiin cunuguna hadduu kaa soo tago oo aad ka warhaynin, dhibkeeday leedahay.
Jazaaka Allahu khayran, aad baan igu mahad celinayaa culimadiinka ayagana waqtiga noo soo qoreen ee meeshan ayagana waqtiga ku qaateen, dhammaan waalidiinta aad iyo aad aa u mahadsantihiin.
Aniga magacayga waxaa la dhahaa Honorable Cabdullaahi Xasan Nuuriye. Waxaan ahay musharax u taagan kursiga township, insha Allah hadduu Ilaahay na gaarsiiyo sanadka 2027-da, insha Allah hadduu Ilaahay na gaarsiiyo. Marka waxaan rabay kelimad inaan sii dheereeyo ma rabin. Ardaydana waa u mahadcelinayaa sida quruxda badan ay maanta uga qayb qaateen xafladdan. Dugsiganna hadda waad aragtiin, dad badan oo wax ku bixiy way jiraan hadda meesha lasoo istaajiyey. Meelaha khayrkan baa wax lagu baxsadaa. Sidaan ognahay, waalidiinta waxay juhdi badan geliyaan iskuullada. Iskuul waxaad arki maama salaada subax markaan u jeedno bannaankay la fadhidaa, waa salaada subax, cunug 5 jir waay. Waad aragtiin carruurta waxa la baraayo oo markaska lagu baraayo Daarul Cilmi. Waad aragtiin kolley, wax nilii sheegi ma jiro, indhihiinaani macalin ah. Waxaan rabaa wixii bannaanka joogo oo waalidiinta oo carruurta ay dhaleen inaad dugsiga keentiin oo dugsiga ka soo qayb qaadatiin. Wuxuu u baahan yahayna haddee jiiraan baa la leeyahay, soo maha? Wixii jiro oo culummada ay u baahan yihiin oo dugsigana in wax lagala qabto, insha Allah. Warkay mar inaan sii dheereeyo, waa mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaad saas u ogaatiin biidni Illaahi alkariim. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Dhammaan marka waxaad arkaysaa dhaqankii inuu naga hooseeyo. Marka dadka weyn oo waalidiinta oo wax bartay ama wax baranayaba, jazaakum Allahu khayran. Waxaan doonaynaa waxaanu aan baranay oo Ilaah subxaana wa tacaala barashada noo fududeeyey inaan dhaqankeeda iyo camalfalkeeda la helo. Wixii aad baratay haddaad ku camalfalin macno ma laha. Zubadka waxaa ku jiray marka la akhrinhaya, ninka wuxuu bartay aanan ku camalfalin waxaa la cadaabaa. Qofka cubudul watanka oo watanka caabudaya ama sanamka caabudaya hortii baa yaa la cadaabaa. Marka jazaakum Allahu khayran, waxaa la doonayaa inay wixii la bartay lagu camalfala, awlaadana habaarka laga daayo oo loo duceeyo, ilmahana Alla loo baryo oo loo duceeya la doonaya. Marka ilmaha haddaad habaarta oo 24 sac habaar la daba taagnaato, wixii ay barteen wax uma tarayaan, habaar adaa la daba socoto. Marka waalidka waxaan ka codsanaya, jazaakum Allahu khayran, inay awlaadda soo barbaareeyaan oy wax soo bareen inay ugu daraan duca. Kac khayr Allah ku siiye, kac fahmada Allah kuu fure, kac Qur-aanka Allah ku baray inay dhahaan oo ay maaragtay waxyaalaha kale in adeegsanin. Fajazaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum.
Horta Ilaahay nasiibkaa na siiyey, Allah maanta subxaanahu wa tacaala Allah naga dhigo kuwa ku intifaac camalku camalfalana naga dhigo. Waxaa kaloo mahadcelinaa mahad labaad macallimiinta bara khayrka badan ee dadaalka badan bixiyeen ee dugsi usoo dhabar adeegeen, ayakan Allah ajir siiyo. Waxaa mahad saddexaad iskale waalidiinta macallimiinta la garab taagan carruurtoodii iyo waxbarashada hoose hore ugu soo wadi lahaayeen. Runtii waad arkayseen carruurta maanta nala tusaayey inuu juhdi badan galay, aad baa loogu soo celceliyey. Adduunka horta waxaa ka jira, saad ogsoontihiin, dad badan muslimiin ah, Carabaha kale iyo dad badan Afrikaan oo muslimiin ah. Waxaa la yidhaahdaa farbarkana meel gaar baa lagu soo bartaa, Qur-aankana gaar baa lagu bartaa. Lagalaga macallimiinteena labadaba isku dareen. Horey ma jiri jirin ardayga intuu joogaa hadduu alifana ku jiraa, hadduu bisinka bilaabaa lagu dhihi jira. Hadda alxamdulilah, runta daayirka maamadana way sheegtay, ilmo weligii Qur-aan aan arkin oo 5 jir ah oo hadda alif soo bogay oo Qur-aanka dhammaantii wala akrinaya. Runtii meeshaas dadaal badan baa galay. Annaga waxaa dabeecad noo ah haddaan Soomaali nahay, waalidka ilmuhu soo qaada, dugsigu keeni, saddex ka soo qaad, sheeqow hii saddexdan baan keensaday, kow labadan baa weyn Qur-aan ee barkanna carruurta macallimiinta farbar uu iska soo raaca, asaga dhib maala asaga. Dabeecad aad bay noogu badan ogaada ka yar kuwa asaga ee 5 jirka kan asaga farbar weeye, sheeqow kuwa buu soo raaca iyo ugu adkaa weyn asaga caqli qaba, asaga macallinka maba dhibabo, xaggaa buu iska fadhiistaa, Qur-aanku iska yeersadaa, waa caadi. Laakiin ninka lagu rogmay ee haddana dadaalka badan galay, ninkan asaga wey ul iskama celin karo, haddii lagu sii qayla wuu sii naxayaa. Marka macallimiinta inay u dhabar adeegeen, soo saareen, athwaakum aljanna, hoyga janaal Allah ka dhigo. Ikhwaani waalidiinta waxaan dhihi lahaa, hadda kolley si dhaqanka noo ah, macallimiin dugsiga waxay xiraan bisha Ramadaan, waa la xiraa dugsiyaha, inta badan waa la nastaa.
Waagi hore mar waxaan soo gaarnay, hadda gaartay soo martay, Ramadaan markuu bisho mutlaqa la xiri jiray, laakiin baryahan waxaa hadda 10-ka hore iyo 15-ka ay gaarsiiyaan. Annaga marka waxaa dhaqan noo ah bisha Ramadaan bilaad u kharash badan wey, saad ogsoontihiin, saddex laab baan isticmaalnaa, xaafadaha ku ogsoon yihiin. Bisha la rabay in cuntada la yareeyo oo biilka u yaraado oo cibaadada loo xeejiyo, dukaankii ninka 50,000 bishii isticmaali jiray 150 buu isticmaali. Bisha bil la aqaano wey, annagana ka dhignay. Marka macallinka ardayda markuu soo fasaxo, Allah yubaarik, warka ma hayno. Macalinka maanta hadduu codsado, dus waan xiri rabaaye, Ramadaan baa soo galay, waa la nasan rabaaye, labada soo raacay, macalinka muwaani bishii lamaba gaarin. Midda ugu fiican ee khayrka yaa gadaal ka keentaa, kuwan kalena macalimiinta ku dalceeyaan. Ikhwaani, aan isku raacayna, Allah idin baraka. Sheekh hadda weli muu sheegin, laakiin anu macallin baan ahay, inkastoo dugsi aan aqrin, laakiin in badan baa macallin dugsi ahaan jiray. Hadda ka hor 11 sana macallin ahaan jiray. Isku soo raacay, Allah idin barakeeyo. Waxaa weeye tan cuntada aad ku bixinayso ka ducaysa ka muhiimsan. Marka jazaakum Allahu khayr. Ramadaan baa soo galay, waa alfaariq wax lagu shubtaa, waa aleyb wax lagu shubtaa. Bisha Ramadaan cibaadada maxaa laga aqbalaa? Yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allaha. Yaa naga dambaysa biqalbin saliim, qalbi nabad galay oo xiqdi aan ku jirin, xumaan aan ku jirin, shirki shubahaad lahayn. Ilaahay subxaana wataala waa maalin qiyaamo yuu abaal mariyaa. Marka Ramadaan baa soo socdaa, waxba kama soo harin. Allah nabad u gaarsiiyo. Qalbiga aan faaruujino, ummadda aan cafinno. Annagoo hadda fiir mobilka aan wadano, soo darajaad garaysa, bitrigii full uu yahay, haddaad dabkiisa wuxuu tusi bitri full charge soo qori. Marka qalbi buuxo, balaayo ka buuxdo, Ilaah waan ku bari, waan ku cibaadaysan, ma soo galayso. Ummadaan cafino, annagaan cafino, xasadka xiqdiga aan iska saarno, Ramadaan aan soo dhoweyn, aan ku talagalno. Macallimiinta waxaan idin leeyahay jazaakum Allah. Hadda leeyahay waad arkaysa meesha taxfiid keli maanta, akhlaaqda baa naloo sheegay oo nala baray, siirada baa nala tusay, Qur-aanka axkaamtiisa oo dhan waa lasoo bandhigay. Macallimiinta jazaakum Allah khayr. Waxaan aad u codsan lahaa runtii qofkii maarata waxtar la ummad anfaco garab la siiya. Sheekh Cabdiwahaab khayr lah siiyo, Allah barakeeyo caqligiisa, cilmigiisa iyo Allah ziyaado. Runtii waxaan aad u jeclaan lahaa sheekh ay u heleen markas dugsi uu leeyahay waxaa asaga uu leeyahay, sababtoo ay tahay diinta markaad maalgashato weligaa kaama khasaara, weligaa kaama khasaara. Ama adi akhriso ama akhrisan. Hadda macallinka adduunka meesha u dambayso ee uu Qur-aanka ka dhigaa iyo kan joogo maanta isku shaqeeyaya. Marka aad waxaan u farxaa Sheekh Cabdiwahaab inaan u helno. Hadda ani anoo kale hadda meel baan mas-uul ka ahaan jiray, waalidkii meeshan haa wuu waqfay, wuu dardaarmay. Bacda dhowr sano kadib ay kale u raalli bay ka hayeen, waxay dhaheen ma meesha dhaxal wey, dugsiyaad waa la barkeeyay. Hadda dugsi intaa ilma ka aflaxeen oo qariib uu 20 sano socday iyo 24 sano socday, yalla intee la aadaya dugsiga waalidku intay barteen, dadka macallimiinta dadkan buu aqaanaa, intaa la faa'iidaysa la arkay, Allah yubaarik baa. Marka aad waxaan u jeclaan lahaa Sheekh Cabdiwahaab inaan u helno markas asiga uu leeyahay oo eryada ku yaalo. Haddaad maalka shadiid Ilaahay weligaama basho. Ani ilmahii meesha ma akhrisana, maxaadan iga dhigan maya. Soo muslim ma tiid? Hadda gabadha khayrkaas ay waxaan keenta hadda ilma inta u akhristaan uma akhristaan, janna ku bedelanaysa weli ilaahina weyni ku weyni. Marka dugsi haddii la yidhahdaa boloodka, haddii la yidhahdaa ama waa beec ama meel loo la sheego, ikhwaan aan garab istaag, maxaa ninka ummadda anfaco garab halsiiya, khayrukum anfacakum linnaas. Macallimiin badan baa jiraan oo dugsi dacwada wadaan, laakiin way kala nafc badan yihiin. Macallimiinta kala dadaal badan, macallimiinta kala awood badan, nin walba wuxuu buu qabanaa mogti. Marka intaasaan dhihi lahaa, jazaakum Allahu khayr. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Meeshan waxa la ka socdo, cilmiga meesha lagu barto, subaxan indheheennaan ku aragnay, indheheennaa macallin inoo noqdaayo. Raggii wadaadadii gacanta ku hayeen, Sheekh Cabdiwahaab uu u horreeyo, ee midhahaasi intuu soo saareen, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha barakeeyo. Xaqiiqatan waa wax lagu farxo, ilmaha da'dooda ay yar tahay diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala xambaareen.
Masdarkii koowaad oo atashriic alislaami, Qur'aanka Kariimka sida ogaata u akhrinahayeen, xaqiiqatan waa wax qalbiga uu ku farxo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala adduunyada laba shay buu ku qurxiyey. Labadaa shay ninkii Ilaahay adduunyada uu iskugu daro, adduunyada quruxdeeda wuu haystaa. Alle subxaanahu wa tacaala Qur-aanka Kariimka wuxuu ku leeyahay: "Almaalu waalbanuuna ziinatu lxayaati addunya." Ilaahay wuxuu leeyahay xoolaha iyo carruurta waa adduunyada quruxdooda. Ninkii Ilaahay ilmaha saytow subxaanahu wa tacaala uu siiya midhaha wanaagga badan, wacdarrihii maanta ay dhigeen aan arkayne, xaqiiqatan adduunyada quruxdeeda kama maqno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha inoo barakeeyo. Wakhtigiibaa aad ciriiri u ah. Waxaan Alle subxaanahu wa tacaala weydiisanaynaa biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa, bishii barakaysneed ee Ramadaan ee qaaliga aheed oo foodda inagu soo hayso, maalmo yar, saacado yar ay ka harsan yihiin, Ilaahay subxaanahu wa tacaala annagoo nabad qabno, caafimaad qabno, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuuna haleeshiiyo, nagana dhiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala bishaa barakaysan ee Ramadaan kuwii ka faa'iidaystaan. Jazaakum Allahu khayran wa baaraka Allahu fiikum, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
Insha Allahu tacaala inaan ku dadaalno carruurteenna xafiidka la geeyo, laga warhayo, laga warqabo, waalidka iyo macallimiinta isku xirnaadaan, sidaa unbuu canuga wax ku noqon. Waxaan yaryarka carruurta waxay u badan yihiin yaryar, mid walbana waxay akrinayeen waa waxaan hadda hor fadhino markhaati ka ahay. Waxaa la rabaa marka inaan ku dadaalno insha Allahu tacaala hadduu Ilaah yidhaahdo. Dadka waalidka ah inta badan xafalaadka hooyooyinka imaado, dadka hadda imaado waxay u badan yihiin dumar, raggana waa yar yihiin. Sababtana waxaa weeye ragga culays kalaa saaran oo fara badan. Culayska saaran waxaa ka mid ah markuu waaga baryo duqa hadduu sii jiifay, idinkaa daba qabsanaysiin oo guriga ka kaxaynaysiin. Markaad dirtaan aduu carari suuqu aadi, wax buu raadin. Hawshan hoose marka idinkaa la rabaa inaad qabataan hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaa kale dacwada iyo diinta waad garanaysaan. Nabiga sal alay wasalam, sheekad muxuu sheegay qaar xero markii malku Jibriil u imaaday oo uu qabtay, markuu cama joojiyey soo baxsaday, si u soo tahay Umuna Khadiijo u imaaday, wuxuu yidhi: "Zammiluuni, zammiluuni," oo xaaskiisii ah. Haweenka waxay ka mid yihiin mu'asisiinta diinta iyo dacwaday ka mid yihiin. Nabiga calayhi salaam, Umuna Khadiija iyo awowgii markuu adeerkii markuu dhintay, maalintay dhinteen, sanadkay dhinteen caamul xusn baa loo bixiyey, sanadku walbahaarka. Diinta waxay u haysay, wehelka ay nabiga u ahayd, say dacwada ugu kaalmaynaysay, say hawsheedii qaybteeda ay uga haysay. Marka waxaa weeye idinkana ruux walow muslima dacwada meel buu ka taagan yahay oo qayb buu ku leeyahay. Qaybtiisaa la rabaa marka inuu ka qaato insha Allahu tacala oo ka qayb qaato. Waxaa weeye hawooyinkana waxaa idin leeyahay macallimiinta u dadaala, macallimiinta carruurtiinna wax idiin barayaan u dadaala. Sababtaa waxaa weeye hooyada canugeeda hadday u ducayso ay ka ducayso, macallinka wax u baro iyo mas-uuliyiinta, waxaa laga yaabaa carruurta kale inuu ka fiicnaado. Canugana geed khararow meesha ka baxay meehe, muddo way wakhtigiis ama 5 sano ama 6 sano wuxuu qaataba wakhti buu leeyahay, wakhtigaana waa ka baxaya. Intaa dugsiga uu kuu xifdinayo kugu jiro, canug ducaysan oo dadku wax barayay looga duceeyey ha noqdo canugaada. Canug barakaysan oo baraka loogu duceeyey ha noqdo. Canug waxay ahaday la nadaamiyey la edbiyey ha noqdo. Saasa marka faa'iidadiisa adduunya aakharaba aan ku gaarayna hadduu Ilaa yidhaahdo. Waxay la tahay marka insha Allahu tacaala warkay waxaan kusoo gabagabayn, aan dadaalno, carruurta dugsiga aan geyno. Markii canugaada intii shabiq yar lagu soo dhufto uu yidhaahdo waxbaa lagu soo dhufto oo kuu imaado, waxbaha garboodin, faraha ka qaad. Maxaa sababtoo ah islaan ninka intuu soo garaacay ul ka badiyey baadiyaha yaa lagu celin jiray, gurigooda la celin jiray. Canuga dugsiga Qur-aan taxfiid loo dhigay shabiiq macallin ku dhufto, ha sii balbaalinin, adigana balaaha ka sii dhigin, duqan ha ku weyrixinin macallinka. Dad hoosta ka gashoo tiraahdo canuga iyo dhibkana la gaarsiisan hore u siran ha ka tiraahdo, canuga markaa dawdar umu noqon, kuwa bannaanka istaagay taagan buu ku darman. Marka waxaa weeye canuga u tur, macallinkana u tur, dugsiga u tur, Qur-aanka Ilaahay u tur subxaana wa tacaala. Marka waxaa weye warkay intaan kusoo gabagabayn. Wahada billahi tawfiiq, sala Allahu calaa nabiyina Muxamadin wacala alihi wasalam. Insha Allahu tacaala inaan ku dadaalno carruurteenna xafiidka la geeyo, laga warhayo, laga warqabo, waalidka iyo macallimiinta isku xirnaadaan, sidaa unbuu canuga wax ku noqon. Waxaan yaryarka carruurta waxay u badan yihiin yaryar,
Mid walbana waxay akrinayeen waa waxaan hadda hor fadhinoon markhaati ka ahay. Waxaa la rabaa marka inaan ku dadaalno insha Allahu tacaala hadduu Ilaah yidhaahdo. Dadka waalidka ah inta badan xaflaadka hooyooyinka imaado, dadka hadda imaado waxay u badan yihiin dumar, raggana waa yar yihiin. Sababtana waxaa weeye ragga culays kalaa saaran oo fara badan. Culayska saaran waxaa ka mid ah markuu waaga baryo duqa hadduu sii jiifay idinkaa daba qabsanaysiin oo guriga ka kaxaynaysiin. Markaad dirtaan aduu carari suuqu aadi, wax buu raadin. Hawshan hoose marka idinkaa la rabaa inaad qabataan hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaa kale dacwada iyo diinta waad garanaysaan. Nabiga sal alay wasalam sheekad meesha ee qaar xero markii malku Jibriil u imaaday oo uu qabtay, markuu cama joojiyey soo baxsaday, si u soo tahay Umuna Khadiijo u imaaday, wuxuu yidhi: "Zammiluuni, zammiluuni," oo xaaskiisii ah. Haweenka waxay ka mid yihiin mu'asasiinta diinta iyo dacwaday ka mid yihiin. Nabiga calayhi salaam Umuna Khadiija iyo awowgii markuu adeerkii markuu dhintay, maalintay dhinteen, sanadkay dhinteen caamul xusn baa loo bixiyey, sanadku walbahaarka. Diinta waxay u haysay, wehelka ay nabiga u ahayd, say dacwada ugu kaalmaynaysay, say hawsheed iyo qaybkeeda ay uga haysay. Marka waxaa weeye idinkana ruux waloo muslima dacwada meel buu ka taagan yahay oo qayb buu ku leeyahay. Qaybtiisa la rabaa marka inuu ka qaato insha Allahu tacala oo ka qayb qaato. Waxaa weeye hawooyinkana waxaa idin leeyahay macallimiinta u dadaala, macallimiinta carruurtiinna wax idin barayaan u dadaala. Sababta waxaa weeye hooyada canugeeda hadday u ducayso, ka ducayso macallinka wax u baro iyo mas-uuliyiinta, waxaa laga yaabaa carruurta kale inuu ka fiicnaado. Canugana geedkhararow meesha ka baxay meehe, muddo way wakhtigiis ama 5 sano ama 6 sano wuxuu qaataba wakhtigu leeyahay, wakhtigaana waa ka baxaya. Intaa dugsiga uu kuu xifdinayo kugu jiro, canug ducaysan oo dadku wax barayay looga duceeyey ha noqdo canugaada. Canug barakaysan oo baraka loogu duceeyey ha noqdo. Canug waxay ahaday la nadaamiyey, la edbiyey ha noqdo. Saasa marka faa'iidadiisa adduunya aakhiraba aan ku gaarayna hadduu Ilaa yidhaahdo. Waxay la tahay marka insha Allahu tacaala warkayga waxaan kusoo gabagabeeyey aan dadaalno, carruurta dugsiga aan geyno. Markuu canugaada intii shabiq yar lagu soo dhufto uu yidhaahdo waxbaa lagu soo dhufto oo kuu imaado, waxbaha garboodin, faraha ka qaad. Maxaa sababtoo ah islaan ninka intuu soo garaacay ul ka badiyey baadiyaha yaa lagu celin jiray, gurigooda la celin jiray. Canuga dugsiga qur-aan taxfiid loo dhigay shabiiq macallin ku dhufto, ha sii balbaalinin, adigana balaaha ka sii dhigin, duqan ha ku weyrixinin macallinka. Intaad hoosta ka gasho tiraahdo canuga iyo dhibkana la gaarsiisan hore u siran ha ka tiraahdo, canuga markaa dawdar umu noqon, kuwa bannaanka istaagay tahay buu ku darman. Marka waxaa weeye canuga u tur, macallinkana u tur, dugsiga u tur, qur-aanka Ilaahayna u tur subxaana wa tacaala. Marka waxaa weye warkay intaan kusoo gabagabayn. Wahada billahi tawfiiq, wasala Allahu calaa nabiyina Muxamadin wacala alihi wasalam.
Hooyadii oo xanuunsan ila joogta beryahan hadda yaa joogta xafladda. Waa maalin nasiib badan hooyaday ii imaato, markaskan aragto, dhex fadhiisato, weligeed ma dhicin. Maarata iyadana waan sharfayaa. Waxaan ahay adaa iga dhigtay, aan waxba ma ahayn, ducadaada iyo maaragtay dadaalkaada meesha kusoo gaaray. Marka hooyo macaan, waxaan ku leeyahay waa mahadsantaha adiga maanta hadaad ila joogto oo meeshan aa imaatay. Ilaahay ajri kaa siiyo. Ducadaada hadday ahayn dadaalkaadana meesha ma soo gaareen. Waa mahadsan tahay. Waxaan kaloo u mahadcelini waalidiinta hadda meeshan ka baxeen oo kutubta noo keeneen. Waxaan iloobay faanan qolasha dhan noogu soo xireen ayaan hilmaamay. Qolashaas faanan baa ku wada xiran iyo callada ayagaa keeneen. Ani weligay ma arag, maanta igu horreysay. Marka Sheekh Cabdirasaaq baa ii soo xariiriyey oo baahida dugsiga ogaa. Waalidiinta waxaan ka codsanay, baahi way badan tahay, dhibaatooyinku way iska badan yihiin. Waxaa ka mid ah jooha meesha ku yaalla, waa aragtid baloga annaga ma lahano, laakiin jooha meel xun ku dhisan yahay. Inaan iska yar durjanaan damacnay. Ninkii iska lahaa baloga wuxuu dhahay aniga lacag uma hayo. Marka waxaan rabaa waalidiinta balogan in badanaan joognay, haddana inaan sii joognaan rabnaa, inaan joohan iska kaashano, iska durjino. Meesha ku yaalla macquul ma aha inaan waxyar gaal iskaga celino. Birahaas cusub oo dhinaca aan ka dhisay maalin horaan dhisay, 2 beri ka hor, iyadana qarashaa ku baxay. Marka aniga waa inta tabarteedu maan iska dadaale. Maanta saan umaana noomay qaadeen, waanana fadhineen, waad aragtiin intaasoo dhan aan ku darnay.
بسم الله، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدين والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
Jazaakum Allahu khayr. Aniga waalidiintan ka mid ahay, hadalkaygana wuu dambeeyaa. Waxaa ila joogaan marti ree Suuq Mugdi ah, ree Gaarisa ah, ee ka xiran yihiin dukaamadii. Insha Allahu tacaala martidaas waxay nooga qayb qaateen madrasada in badan. Qolalkan iga dambeeyo waxaa ku xiran callaayado, maxaa yeelay kulaylka Gaariso waa kulayl aada u daran. Ilmihii markay u adkaysan waayeen, waxaan ku xirnay faanan. Faanankaas iyo callaayadaha iyo harsigan hadda aan hergelayna meeshan, dadkii la baxeen nagala qayb qaateen, dadkii nagala qayb qaateen oo aad iyo aad u dadaaleen baan rabnaa inaan soo dhoweeyo. Waxay codsadeen, waxaa ka xiran dukaamadii, in la fasaxo. Marka insha Allahu ani waalidiintan ka mid ah waan dambayn hadalkayga. Ha noo soo istaago Sheekh Maxamed Ciro, ha soo istaagto walaashay Sahro, inaa imbaraan rabaa dadka raalli noqda, inta soo istaaga. Ha soo istaagto Sheekh Faaduma. Dhammaantiin inta ii soo istaaga, dadkaan rabaa inaan baro. Waxba hadda hadal aan kuma sii dhibahay. Waxaa ka mid ah adeer Haajir, soo istaag. Dhammaantiin waxaan rabaa inaan idin baro waalidiinta. Dadkan gadaashayda soo istaagay waa dadkii madrasada hoos ahaanteeda nagala warqabo. Kitaabada sanadkii hore waxaa lahaa wadaaddo kale, sanadkanna qolo kale iska leh. Waan u dambayn doonaa insha Allah. Dadkan waxay ka qayb qaateen oy baxsadeen waa hooskan ilmahanaga ay hergelayaan oo maantayto aan sidaan quruxda badan aan u fadhino. Waxaa ka sii dambeeya xafiiskii iyo wixii oo dhan. Inta waa ilaa saddex qol, afar qol, ayagaa u istaageen faanankoodii, callaayadahoodii, ayaga iyo qayrkood insha Allahu tacaala. Soo dhowaad Xaaji Ciro. Ninkan waa Maxamed Xaaji Ciro. Soo dhowo. Waxaa soo dhoweynaya insha Allahu tacaala dadkan mudiirka madrasada insha Allahu isbarta adigane. Ninkan waa mudiirka madrasada insha Allahu tacaala. Inaa iskiin baro yaan intaa idinkaan insha Allahu tacaala.
Waalidiinta hadday anoo hadal diyaar u ahayn baa dhexda iga geliyey, marka waan iska hadlo, maxaa ii qornaa dhan uma fiirinin. Marka dadkan waxaan rabaa inaan bartaan hataa waa dad khayr badan, aad maarata nooga warhayeen oo dad muslimiin oo walaal leh. Sheekhan Cabdirasaaq baa ugu soo xiray, laakiin ayaga samaana hadlin, ismaanana arag, maanta iskugu ka horeysaa. Ana waxaan codsaday inay xafladda noogu keeno oon baran. Waxay nagu caawiyeen waxyaalo badan ayagoo dugsi ilmo ugu jirin oo waalidna aan ahayn, yaa waxay garab nagu siiyeen dhibkana haysta. Saad ogtihiin, meeshan qorax way ka horjoodaa guryahan subaxi waa qorax zaa'id. Marka hoolkan baan dhisnay bir hore, waxbaan iska aruurinay. Waalidiintu waxay aruuriyeen waxa way dhisi weysay. Nin baa lacag 50,000 bixiyay, maanta meeshan joogin asaga Ilaahay maarata uu xanuunsan yahay caafiyo. Ninkaasaa marka noo dhamaystiray dhismadii. Marka kulayl bay nagu noqota haddana kulaylka. Marka waxaan dhahnay hoos safiita maba ku xiri karno oo meesha way gaaban tahay. Isbaarahana meelay duleeliyeen oo biyaha way soo duleelimayaan. Waxaan codsanay bustooyin. Gabdhahan gabar ka mid ah ma aqaano ayaa noo soo gaday. Sheekh Cabdirasaaq uu sheegay labadooda isla gaday, ma garanayo. Saharaa gaday. Marka waxay tiraa wixii ku baxay anaa bixin. Bacyahana gabar kale miyaa soo ma ahayn? Bacyahana gabar kale noo soo dhiibtay. Marka saanay noogu hoos nooga dhigeen, noogu qaboojiyeen. Ilaahay maarata ayagana naartooda qiyaamo dhici doonta oo waxaa kaga qaboojiyo, Jannatul Firdaws Ilaahay ku geliyo. Haddana kutubtaas arkaysiin 100 xabo oo kaafaysan oo la soo kaafeeyey xaajigan soo maaha. Ani kulley hadda waan baranayaa 100-ka kitaab nin baa noo soo kaafeeyey, Cabdirasaaq baa garanay oo ilmihii maarata noogu soo dhiibay. Dadkaas marka maanta inaan baranno oo codsiyadaanada maarata ay ka jawaabaan aad baan u jeclaaday. Noo keen baan u dhahay, haddana way noo imaadeen. Waxaan idinku codsanaynaa, waad mahadsantihiin.
Qalbigaan idin furnay, aad baan idin jecelnahay.